Suldaan Abokor, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo dhaqan wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii halgankii SNM ku suntanaa ee sidaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye Maxamed Kaahin ka warramay.
Bokor waxa uu ahaa dadkii halganka ka bilaabay Khaliijka Carabta, guddiyadoodii ka midka ahaa, dadkii mudakarka ahaa ee lafdhabarka u ahaa buu ahaa.
Aaskii Suldaan Abubakar Cumar Aadan oo runtii laga sheekeeyey taariikhdiisa, waxaana kan ka tacsiyadeynayaa ubadkiisii, qaraabadii iyo dhammaan Qaranka Somaliland oo ka baxay. Waan leeyahay Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisi baynu nahay, dhammaanteen waxaynu ku xukumannahay geeri. Sida aynu u kala horrayno oo keliya ayaa sirtu ay ku jirtaa. Maanta waxaynu isugu nimi galabta aaskii Ilaahay ha u naxariisto marxuum Suldaan Abokor Cumar Aadan oo aynu maanta halkan galabta ku aasayno. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga jeedinayaa bulshada Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo bahda dhaqanka ee salaadiinta iyo madax dhaqameedyada dhammaantood ee uu ka midka ahaa Suldaan Abokor. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, innagana khaatimadeenna khayr ku khatimo. Waxay inooga mudan tahay goobahan aynu isugu nimaadnaa cibro qaadasho, inaynu dariiqaa wada hayno, dhammaanteenna halkaa ku dambayn doono. Inaynu ku baraarugsanaanno ayaa waajib ah. Abokor, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo dhaqan wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii halgankii SNM ku suntanaa ee sidaa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye Maxamed Kaahin ka warramay, ka bilaabay waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilligaas oo uu ka mid ahaa dhallinyaradii halganka halkaa ka bilowday. Ilaa iyo maanta oo uu gudgalayna dan ummadeed iyo dan guud buu ka shaqaynayay. Markhaati baynu ka nahay dib u dhiskii dalka, nabadayntii, guddiyadii, ilaa iyo arrimihii nabadda u dambaysay uu ka shaqaynayay. Khayr baynu u rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa, innaguna dhammaanteen inaynu isagana cafino, dhammaanteenna aynu iscafinno ayaa waajib inagu ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa halkan lagu aasayaa marxuum Suldaan Abubakar Cumar Aadan Dibi. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsana ha geeyo. Abubakar waxa uu ahaa dadkii halganka ka bilaabay Khaliijka Carabta, guddiyadoodii ka midka ahaa, dadkii mudakarka ahaa ee lafdhabarka u ahaa buu ahaa. Markii dambena dadkii halkan ay yimaadeen nabadayntii shicibka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco ee aynu joogno iyo gobollada kale ee ilaa iyo Sool, Sanaag, dadkii qaybta weyn ka qaatay ayuu ahaa. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaayo, dadka samafalkiisa ku wanaagsan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, cayladiisii iyo ubadkiisii iyo ordiisii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa Ilaahay ha ugu deeqo. Islaamka halkan yimi ee dhammaanteena waanu mahadnaqaynaa ee ka soo qayb galay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku gargaaro sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan leenahay markaa aynu u ducayno inta shareecadu inaga ogoshahay ee qof islaam ahoo dhinta Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, rasuulkeennii suubanaano inagala dardaarmay. Waxa weeye inaynu ducadana raacinno, saamaxnana Dhammaanteenna qur-aanka Ilaahay aynu akhrino. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dadkeena ka soo qayb galay.
Abuuray Ilaahay baana ina qaadaya oo ina dilaya. Walaalkeen Suldaan Abubakar Cumar Aadam waxaynu leenahay allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay oo qabriga u nuur, Ilaahow jannadaada geli, Ilaahow ummadda islaamka ee u timid ee ergada u ah, Ilaahayow ducadooda u aqbal.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay sabrigii baan ha ka siiyo dhammaanteen dadkaa kasoo qayb galay ee aaskiisa kasoo qayb galay ergado ana Ilaahay ducada ha qalo. Inna lillahi.
Joognaa geeridii Suldaan Abubakar Cumar Aadan. Suldaanka sida la sheegay suldaan buu ahaa samatalisa. Anigu muddo dhowr iyo 30 sannadood baan aqaanay. Ilaa teer iyo maalintaa aynu intaan garanaya wax ka shaqaynaya dan guud, maalin danuu leeyahay soo ka shaqaynaya ma arag. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna fardiso geeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ubadkiisa sabir iyo imaan ka siiya dhammaan qaranka Somalilandba. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan ehelkuu ka baxay iyo dhammaanba inaguna iska tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u nuuro janno.
Ilaahay waxaynu oga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo, guri uu kaga raysto gurigiisa ifka inuu Ilaahay uga dhigo, ehel ehelkii uu ka tegey ka fiican inuu Ilaahay kula kulmiyo. Ilaahay ummaddaa dhan ee soo gurmatay ee aaskiisa ka soo qayb gashay ee meelaha dhaadheer ka timi, Ilaahay waa ergee, waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ergadaa uu u qaado oo uu ka aqbalo.